Halkaan kala soo hadlay waa deegaanka Huurshe ee waqooyiga gobolka Galgaduud oo ay maanta kusoo gabagabaysmatay siyaarada caalimkii wanaay ee Soomaaliyeed Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Direed, islamarkaana ay ku dhowaad 10 maalin halkan ay ka socotay, islamarkaana ay kusoo qulqulayeen culamaa adduun, mashaaiikh, madax sarsare oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo gobolka Galgaduud. Waxaa halkan siyaarada kusoo xiray culummo waaweyn oo ka tirsan culamaa udiinka Ahlusunna Wal Jamaaca, islamarkaana uu kow ka yahay hogaamiyaha guud ee culummada Ahlusunna Wal Jamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, iyo Sheekh Maxamed Gurceel oo ka mid ah culummada ugu caansan Soomaaliya. Waxaana siyaaradan ay tahay siyaaradii 47aad ee kasoo wareegatay xilligii uu geeriyooday ama uu xijaabtay caalimkii weynaay ee Soomaaliyeed Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Direed. Xilli weliba oo sanadkan ah culummadu halkan ay isugu yimaadeen, waxaana loo qabtaa siyaaradaasi sanadla ah, waxaana soo buux dhaafiya mas-uuliyiin, culamaa udiin iyo bahda diimeedka ama bahda xerooyinka kala duwan ee ku kala dhaqan deegaanada Galmudug. Siyaaradu waxay ku soo dhammaatay si ammaan ah, waxaana suurageliyey in siyaaradu ay ku soo dhammaato si ammaan ah saraakiil amni iyo ciidamadooda oo ka shaqaysay in ay siyaaradu si nabad ah ku soo dhammaato, islamarkaana dharaar iyo habeenba u soo jeeday, islamarkaana dhaxanta iyo qorraxdu ay ugu dhacaysay. Waxaana saraakiishan hogaaminayay Gaashaanle Maxamuud Yaasiin oo ah sargaalka ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo culimaa udiinka Ahlusunna ay u xul saareen in uu sugo ammaanka ama uu noqdo sargaalka ugu sarreeya ee ammaanka u qaabilsan siyaarada. Waxaana sidoo kale garabkiisa ahay saraakiil badan oo uu ka mid yahay taliyaha booliiska degmada iyo saraakiil kale oo ka hoos shaqaynaysa, islamarkaana gudaha kugu jirtay inay ka shaqeeyaan ammaanka, sida taliya Fanax oo taliya ka ah qayb ka mid ah ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidamada booliiska ee ka yimid deegaanada kale oo taliya ka ahaa taliya Cabdul oo ka mid ah saraakiisha firfircoon ee ku jirtay halkan, taliya Cali Faarax iyo sargaal ka mid ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, islamarkaana lagu magacaabo Kaafi Tashade, iyo saraakiil kale oo Ahlu Sunna Wal Jamaaca, islamarkaana goobta ku sugnaad kana ka qayb qaadanaysay ammaanka siyaarada. Meelaha bulshadu isugu yimaadeen waa meelaha ugu badan ee cadowgu bartilmaameysado. Si looga badbaado dhagaraha cadowgana waxaa loo soo wakiishay saraakiishan, waxa ayna saraakiishan ka soo baxeen, Ilaahayna ku ceeb asturay ammaanka guud ee siyaarada. Cabdishakuur Koronta, Raja TV, deegaan diimeedka Huurshe, siyaarada Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Direed, warbixinta ugu dambeysay.